Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer inoo garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Fadhiyooyinta Siriya Caad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka, karaamihii sharaf iyo cisi dushiina ha ahaato. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii kugu horeysay ee aad nala kulanto, subscribe noo saar janalka, like iyo sharetan waa ka wada samantihiin dhammaantiinba, intii hore iyo inta dib inooga soo biirtayba. Si guud ayaan idinkaga codsanayaa inaad fideogan qiimihiisa iyo sharaftiisa aad gaarsiisaan janalkana. Yoolka uu leeyahay waa ina wada saaran yahay, kaligay ma ahan. Aniguna xagga maskaxda aan soo dhibo, idinkana xagga gacanta waxba idinkuma ahan. Gaarsiiya janalka heerka uu u doonayno, insha Allah. Maanta waxaan inoo wadaa, sida aynu wada ogeynba dhammaantayada, qaarkood xitaa dadka ku xiran janalka ay ka hor imaadeen, in uu jiro show ay ku kulmi doonaan ninka odaga ahaa ee Sharma Boy iyo Ilkacase Qays, laakiin hadalhayn badan ayaa dib uga soo laabatay. Dadka qaar xitaa mararka qaar waxaan meelaha qaar ku arkayay in la baajiyay ama uu ka baxay Sharma Boy oo diiday inuu showgaasi asiga iyo Ilka Case ay kasoo wada muuqdaan. Dad badani sida ay qabaan runtii. Waxaan doonayaa marka cadeemo cadcad, adduunyada waa itusi oo itaabsiya, hadal badan hama buuxsho. Waxaan doonayaa muuqaalkaasi sababta u cadeynta ah iyo Sharma Boy qudhiisaba inuu ka hadla ayaan doonayaa. Maantana muuqaal ayaan idinkaga wadaa ee bal daawasho wacan.
What's up?
Assalamu alaikum, guys.
Aad iyo aad baa idiin salaameynaa. Waa habeenka habeenada Somali Snap. Waxaa waaye sanadka cusub iyo jawi cusub iyo mataqaanaa wax cusub. Dadka xataa way cusub yihiin iyo waaye. Soomaali maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Bahjo Maxamuud. Waxaa ahaa Miss Somalia oo sanadkan ku guuleysata oo sanadka soo socota Miss World Somalia ku mataleyso. And aad iyo aad excited u ah inaan Somali Snaps asxaabta wada salaamo oo xafladan xoogaa naga sheekeeno oo nagu soo dhaweyno, insha Allah. I hope to see you on December 31st on New Year's Eve.
Come on, aa idin leenahay habeenku waa habeenkiina. Waxaa idin leenahay habeenkaas iyo farxad, insha Allah, hadduu Alla idmo. Haddana saanaaba Amerikaan ku nahaybo.
Sida aynu wada arkaynaba, muuqaalkani hadal uma baahno, hugunna uma baahno, waana muuqaal iska cad, wax cad weeyaan oo bayaan ah. Sanadka cusubna waxaa dhici doona showgii qarniga oo aan loo kala hari doonin. Showyada waa ay badan yihiin, magaalo walba, meel walba waxaa ka taagan show, laakiin showgani waxyaabaha uu uga darnaan doono waxaa ka mid ah inuu showgani kulmsaday laba qofood oo run ahaantii walaalo ahaa, laakiin loo kala warxumeeyey, kadibna sheekada ka xumaatay awgeed isku soo karbaashay heeso. Sida aynu ka wada warhayno, xilligii oo Ilka Casow ku sugnaa dowlad degaanka Itoobiya ee Soomaalida ay degto, waxaana ogeen in heese karbaash ah oo aan laysku aaba yeelin oo qof walba dhinaciisa uu kasoo qaatay laysku soo qaaday, iyadoo ay isku markaasi ay noo soo bandhigayeen qof walbaba inta ay gaarsiisan tahay heerkiisa aqooneed ee raabka. Balse waxaynu jeclaan lahayn ama aanan dooni lahayn in ay iyagoo is ammaanayo aan heese kale ku aragno. Balse ogaada, showgani kadib waxyaabaha aan sugayno waxaa ka mid ah oo aan sir ahaan idinku sii siinayo oo aad markaasi meel iiga qoraysaan. Waxaa jirto hees ay ku wada jiraan oo ay si guud u wada qaadi doonaan Ilkacase Qays iyo ninka odaga ahaa ee Sharma Boy. Halkaasina bal meel iiga qora. Wax walbo aan idin iraahdan waxaan jeclaan doonaa in aan caddeyntiisa idinkana aad indhaha saartaan. Janalka magaciisu waa Sir iyo Caad. Waxa qarsan dibadda in loo soo saaro, laakiin xagga wanaagsan, xagga xun maaha. Oo xumaanta wixii xun waa ay xun yihiin, annagana beri ayaa ka nahay, sababta oo ah haddii marba aynu nahay asxaab runta ku saaxiiba. Janalkana waxaa rajeynayaa xitaa haddii uu waxba aysan jirin in aan kelmad been ah idinla wadaagin, waayo waxaad mar walba u taagantihiin ama aad sugaysaan ama aad horey uga soo dharagteen been abuur iyo dad badani oo qoorta laysku gelinayo, kadibna laga dhex abuurayo dhibaatooyin iyo in ay ku kala baxaan oo ay nolosha ku kala fogaadaan. Waa ay yar tahay inaad aragto janal run ahaantii dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweynayo ama ka talinayo samahooga iyo wanaagooda. Inta badan waxaynu aragnaa janalo badan oo danaystayaal ah oo doonayo in ay dadka isku qoorgeliyaan oo ay isku baabi'iyaan, ama fanaaniin ha ahaadaan amaba dad kale ha ahaadaan. Wax kasta wanaagga ayaa laga raacaa, wixii xunna waxaa isku daydaa in aad sixi karayso halka aad isku dayi lahayd in aad dhibaatada adigu qayb weyn kasii noqotid.
Wax walbo ay tahayba, labada fanaan isku aragooda dad badani aad ayay ugu farxeen. Waxaan arkaya asxaab badan oo inagu xiran oo ka mid ah reer Siriyacaad oo markaasi hadalhayn ka muujiyo oo dhahay barnaamijkaasi waxba kama jiraan, show ay ku kulmayaana ma lahan. Markii horena maalinta aan idiinsoo bandhigayo waxaan idiinsoo raaciyey caddeemo ah in uu Ilka Case iyo xaajiyadiisa oo wada taagan ay si good ugu dhawaaqeen in ay barnaamijkani ay ka wada siman yihiin oo ay markaasi mid ka wada yihiin. In badanna way aamineen, in badanna way aamini waayeen anoo muuqaal soo raaciyay. Taas ayaa igu kaliftay inaan mar labaad raadiyo muuqaalkani muuqaal kaleeto uu Sharma Boy kaga soo hadli karo. Anoo niyadda ku hayo ayaa waxaa la kulmay hadalkii Sharma Boy ee ahaa markaasi in ay showgaasi uu jiro bisha June, bisha January aan idhaahdo, sanadka bilowgiisana la qaban doono. Reer Maraykan, wacdaro ayaa idin hortaalo. Waxaa idin hor yaala laba fanaan oo idinku qaali ah. Waxaa idin hor yaalo laba fanaan oo aad aad u jeceshihiin. Waxaa idin hor yaalo laba fanaan oo aad aragteen iyadoo qoorta la isku geliye, maanta sa masrax inay kasoo wada muuqdaan ay aad inoo farxad gelinayso. Waxaa idin hor yaalaan dad aad idin jecel. Waxaa idin hor yaalaan fanaaniintiini. Waxaa idin hor joogaan runtii fanaaniinta labadooda keliya ma aha, laakiin labadooda waa barnaamijka showga dadka xiisaha iyo u abuuraya weeyaan, laakiin labadooda keliya ma ahan. Weliba Sharma, ninka Ilka Casaan yiraahdo, waxa uu go-aan ku gaaray showgani taariikhda u geli doono markii uu sameeyo kadib inuu dhammaan ama gebi ahaanba isaga bixi doono fanka. Laakiin xaajiyadiis ayaa tiri may, showgani ma noqon doono kan ugu dambeeyey, sababta oo ah waxaa jeclahayba in aad anu xafladeyda aad ka haysto ama xaflado aad ii qabatid oo aad ka haystid. Taa waa gaar, laakiin isaga markaasi waxa uu jeclaa inuu kusoo gabagabeeyo taariikh fankiisa. Iyada ayaase ka diiday, waxa uuna kusii jiri doonaa fanka ilaa iyo in muddo ah. Waxaa kaloo oo la yaab mudan amaba aan ina farxad gelin doonto in aan dib u aragno Sharma oo dib inoogu soo laabtay, walow markii dambe ee muuqaalkani uu sii dhammaanaya uu sheegay inuu yahay nin reer Maraykan ah. Sida aynu idiin sheegayna, waxa ay u badan tahay inuu xaggaa iska dhiibi doono, xaajiyadiisa iyo wiilkiisana uu wadan doono. Balse waxaa ka horeyso in aan aragno iyagoo isla joogo, in aan aragno Malyuun Maanka iyo Sharma Boy oo iska soo dhinac muuqdo. Dad badani waxay isweydiinayaan haddii ay iska soo dhinac muuqan karaan iyo haddii kaleba. Arrinkan waa uu soo dhammaaday, sida aan idiin sheegana waad wada aragteen oo social mediaha waad ku aragteen. Waxaana jeclahay inaan ahaa qofkii ugu horeysay oo arrinkaasi idiin soo dusiyo, sababtoo ah in badane dadka waxa ay aaminsanaayeen inaysan isku soo laaban karayn. Laakiin rajooyin qurux badan iyo hadallo badan oo aan helay iyo warbixino badan oo aan kasoo ururiyay ayaan ku ogaaday in ay jiray khilaafkaasi, markaasina uu soo dhammaaday amaba soo idlaaday, oo ay markaasi isku soo laabashahooga ay yihiin mid dhab ah oo ay isku soo laaban doonaan. Dad badan oo samaha iyo wanaagga jecel ayaa ka shaqeeya. Waxaan leeyahay karaamo iyo sharaf iyo dushiina ha ahaato. Waa laydin xusi doonaa waqtiga iyo waayahan iyo taariikhdaba, intaba waa laydinku xusi doonaa, oo waxaad tihiin dad wanaagga jecel. Fanaaniinteena qaar waxaa ku jiraan aad idinka filaynin oo aad u wanaagsan. Ilaahay haynoo wada daayo dadkeeni, dadkeena qalbiyadoodana Allah isku soo duwo, dad isjecel Allah ka dhigo, dad kala dambeeya Allah ka dhigo, dad israbo Allah ka dhigo. Inta xunna Allah inoo soo hanuuniyo oo noo soo hadeeyo. Ma kala maarano, waynu yarnahay. Ilaahay ha inoo soo qabto inta inaga xun ee xumaha la taagan social mediaha, inta wanaagsanna kor Allah u qaado. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad xaqiisa siin doontaan, aragtidiinana xagga commentiga nagula wadaagi doontaan. Intaan muuqaalkan mid xigo ama kaduun ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.